Waa isbeddel ku yimid goobo indhaha laga lalin jiray, kuwo laga leexan jiray, kuwo degdeg loo dhaafi jiray iyo kuwo aan la dhaadanayn muhiimadooda guud iyo midooda gaar ahaaneed. Inkastoo muddo la baadigoobayay isbeddel duleed oo deegaanka saameyn ku yeesha, haddana ma suurtagelin inuu hayaankaasi dego degelkii uu doonayey. Muddo ku siman 32 sano oo Somaliland ku naaloonaysay nabad iyo horumar ay keentay inay si madax bannaan isku maamulaysay, haddana lama gaadhin halkii la rabay. Caasimadda jamhuuriyadduna waa Hargeysa ee waxay hiigsanaysay isbeddel iyo horumar degdega. Kor u qaadidda bilicda caasimadduna waxa uu ahaa mid ka mid a tiirarkii ugu waaweynaa ay ka duulayeen madaxdii kala duwaneed ee soo martay maamuliddeedu. Waxaana inkastoo ayse soo tariyeen dadaaladii muddooyinkii u dambeeyey soo shaac baxay in la hayo jidkii lagu horumarin lahaa isbeddel biliceed oo magaaladu la saaxiib noqoto, kadib markii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu hogaaminaya Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ay shaaciyeen tallaabooyin dhowr oo ku aadan kor u qaadidda bilicda magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay fulin ku dareen. Waxaa si xawliya u socda dadaalada qurxinta ee Hargeysa, iyadoo bilihii ugu dambeeyey howlwadeennada iyo maamulka dowladda hoose oo gacan dheeriya ka helaya shacabka magaalada ay hirgeliyeen isbeddel la taaban karo, iyagoo ku fogaan ka rumaynta hamigooda ku aadan Hargeysa oo cagaaran. Waxaana ka mid ah meelaha isbeddelka degdega ee qurxoon ka hirgalay goobo hore saaxiib ula ahaa qashin iyo bilixumo, kuwaasoo hadda isku beddelay goobo dalxiis iyo nasasho, halka kuwo kalena gacanta lagu hayo.
Horta isgeyskan waa isgeyskii afraad aan beerno. Markaa muddo yaroo kooban oo bila ayaanu ku dhammaystirnay. Hargeysa cagaaranna hawsheedu way socotaa weli. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo 18-ka May waxaan doonaya inaan soo bandhigno wax qurux badan insha Allah. Waanu wadnaa anagu tiimkaygan Hargeysa cagaaran waanu wadnaa. Amarka maayarkana amarkana siiyey in magaalada la beero oo la cagaariyo. Marka insha Allah haddii Ilaahay muddo kooban ayaan Hargeysa cagaaran ku sameynaa insha Allah. Beerta marka laga reebo beertu 3 cashay nagu qaadato, laakiin intan shabagan iyo waxaan adigu muddo yaro kooban ilaa bil meelahaasaa loo.
Howlwadeennada ku fogan qurxinta magaaladu ma helaan maalmo nasasho ama fasax, waana shaqo adag oo iyagu isku direen xilli kasta qabashadeeda si ay u gaadhaan hamigooda.
Hawshan beeruhu iyadu time ma laha moogta. Marka jimce, gelin hore, gelin dambe, maalin fasaxa, anagu waanu shaqaynaa mar walba. Marka kombyuutarkuuna fasaxaa oo filter safarta waa la saaraa, laakiin shaqadaan na fasaxayn oo shaqadii baa mar walba taagan. Marka anagu maanta oo jimcaha shaqadaana fasaxi weydey.
In la helo magaalo cagaaran ayaa waxaa ku duugan muhiimado badan oo aanay dad badan dhaadanayn.
Hargeysa cagaaranna wax badan oo faa'iido ah baa ku jirta, khasaaro badanna way ka hortegaysaa. Haddii maaragtay aan ku faahfaahiyo Hargeysa cagaaran faa'iidadeeda, magaalada qurux badata, magaaladu maaragtay cagaar noqota, haddii Ilaahay bidinkiisa leeyahay roobkii oo iminka inaga guurayo inoo soo noqda, gugii, dayrtii, xagaagii, xayskii, xagaayadii, waxaasoo dhan inoo soo noqda. Ciidan boodhka ee laamiga saaran ee boodhka kaana waa la waayayaa haddii Hargeysa cagaaran insha Allah aynu samayno, oo xididka geedka iyo jiridda geedka ayaa ciidan guuraysa qabanaysa. Marka faa'iido aad iyo aad u badan ayaa ku jirta.
Dadaalada iyo waxqabadyada kala duwan ee loo sacaabatumay ee dowladda hoose ee Hargeysa ay ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa qayb ka ah hirgelintooda shacabka magaalada Hargeysa, kaas oo ay madaxda dowladda hoose uga mahad celinayso garab istaagga ay muujiyeen. Inkastoo ay jiraan weli go'aamo ka soo baxay dowladda oo aanay fulin dadweynuhu, kuwaas oo ku aadan sidii loo gaadhi lahaa Hargeysa oo cagaaran.
Wallaahi dadweynaha aad iyo aad isu kaga garab taagan. Dadweynuna waa dad qaali oo goba weeye, si fiican bay isu kaga garab taagaan. La'aantoodna intaas noomay suurta gasheen. Waananu ducayna, waanu mahadnaqaynaa. Dadweynaha waxaan fariintaan u diraynaa waxa weeye dadkii xoolaha amarkii la siiyey xoolaha magaalada kala baxa, dadkii kala baxay xoolaha waan u mahadnaqaynaa. Halkii ay geeyeen iyo waxay ku bedesheen ba Allah u barakeeyo. Inta naga dhaga adeegtee weli maaragtay aan kala bixin xoolahana, intaana waxaan leenahay dadkana ha dhibina, xoolahana ha dhibina, dowladda iyo madaxda qarankana ha dhibina. Xoolaha magaalada kala baxa, magaalada waxaa la sameynaya magaalo cagaaran baa la sameynaya.